Jiif Caaqil Dayb Cabdi Ciidle ayaa si adag uga hadlay doorashooyinka golayaasha wakiilada ee dalka ka qabsoomaya dabayaaqada sanadkan aan ku jirno, taasi oo jiifku tilmaamay in aan loo baahnayn dib u dhacdo doorashadaasi. Waxaana uu xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaamiye ku canaantay inay tahay guddoon jilicsan, loogana baahan yahay una keeno xukuumad adag oo ka gudbi karta caqabadaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada golaha wakiilada. Jiifka oo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Koley doorashadii waynu ognahayoo wakhtigeedii dhowr bilood baa inoogu harsanaa, dib baa u dhacday. Waxay u dhacday 9 bilood dabadeed. Waxaa hor taagan caqabado fara badan oo doorashada maanta ku gadaaman. Doorashada caqabadahaasina waxaa ka mid ah doonis fara badanoo beelaha iyo gobollada iyo Somaliland inteed badani ay leedahay. Gobolka Awdal wuxuu doonayaa saami, gobolka Gabiley wuxuu doonayaa in la ansixiyo gobolnimada, Sool waxay doonaysaa in dastuurka la furo, Hargeysa waxay doonaysaa in caasimaddeeda la ansixiyo, Somaliland waxay doonaysaa in la aqoonsado. Xildhibaanada maanta diyaar waxay doonayaan inay doorashada u dhacdo. Muuse Biixi muxuu doonayaa? Muuse Biixi muxuu doonayaa? Waxaa u fiican, waxaynu nahay Muuse dadkii ugu badnaa ee cududda ugu badan siiyey. Waxaynu doonaynaa oo aan ku doorannay waxay ahayd halgankaan ugu jirray gobolnimada, ma arkayno, noo muuqato. Waxaan leeyahay beelaha Somaliland ee doonistooda hormarinaya doorashada, doorashadaasi waxay naga khasaartay 14 sannadood. 5 sanay lahayn xildhibaanada fadhiya, waxay noqdeen fadhiid muddo fara badan bay soo joogeen. Waxayna ku fiicantay doorashadu shanta sane la doorto in la bedelo, dardar la geliyo. Madaxweyne waxaan ku boorinaynaa doorashadaasi dowladdii qaban lahayd inuu keeno ee caqabadaha ka gudbi lahayd. Dowladda maanta u dhisanaynaa waa dowlad layliya. Waxaanu u baahannahay inuu keeno dowladdii ka bixi lahayd culayskaa faraha badan leh ee qancin lahayd, isaguna ha u diyaargaroobo doorashadaasi maanta wakhtigaa ay qabteen guurtidu inay dib uga dhicin.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.